Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa maanta si wadajir ah u daahfuray mashruuca Saanqaad oo kor loogu qaadayo habnololeedka dhalinyarada gobolka Banaadir. Mashruucan maanta la daahfuray ayaa waxaa xoogga lagu saarayaa kobcinta ganacsiga iyo shaqaaleynta dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir. Hodan Cabdulaahi Cali oo madax ka ah xafiiska unuga xalka waara ee gobolka Banaadir ayaa sheegtay in mashruucan uu soo maray heerar kala duwan, maanta ay ku faraxsan yihiin inay arkaan miro dhalkooda. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas oo munaasabada ka hadlay ayaa ammaanay waxqabadka maamulka gobolka Banaadir, isaga oo carabka ku dhuftay inay maanta farxadgelinayso daahfurka mashruucan kor lagu qaadaya tayada dhalinyarada gobolka Banaadir, maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed ka yihiin tirada ugu badan. Waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo nabadda ka jirta magaalada Muqdisho, isbedelada muuqda, waxa uuna hoosta ka xariiqay in Muqdisho oo nabad ah ay la macno tahay Soomaaliya oo nabad ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo munaasabada ka hadal jeediyey ayaa sheegay in mashruucan dhalinyarada ka saaciidayo sidii ay u heli lahaayeen isbeys ay ku shaqeeyaan. Waxauu intaa ku daray in mashruucan kor u qaadayo habnololeedka dhalinyarada guud ahaan, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir.
Mashruucan maantay la daahfuraayo waa mashruuca Saanqaad oo ciwaankiisa halkaas uu ku qoran yahay sida aada u jeediinba. Mashruucan, sida ay u sheegeen howlwadeennadu, waa mashruuc kor loogu qaadayo dhalinyarada ganacsigooda ama nololeedkooda. Marka waxaa naga taageeray oo iska kaashaday UNDP oo mashruuca fulinaysay iyo maalgelinta oo ay iska lahayd Midowga Yurub. Marka sidaas ayuu noogu yimid mashruucu. Waxaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, uga faa'iideeyey maamulka gobolka Banaadir oo ka shaqaynayay hawshaas sidii ay ku taabaqaadan lahayd. Meesha hadda mashruuca laga hirgeliyey waa Xamarweyne, sida aad maqlayseen, meesha la yidhaahdo Maymanka. Maymanka waxay ahayd meel dhisan oo dahabka lagu gado berigii hore, sidaad ogtiin. Marka burburkii kadib waxay noqotay meel burbursan oo aada u qaab daran. Marka si aan uga faa'iidaysano oo maadaamay ganacsi ahaan jirtay, waxaan ka dhignay ganacsi public ah oo bulshada waxtar u leh in mataqaana halkaas laga qabto. Taasaa loo kartay. Mudda ayay socotay hawshaasu, maantayna waxaa lagu jiraa daafurka, way soo gabagabowday.
Munaasabadan oo ka dhacday aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa waxaa goobjoog ka ahaa, marka lagaga yimaado duqa magaalada Muqdisho iyo safiirka Midowga Yurub, saraakiil ka socota ilaha UNDP, UNHCR, UN Habitat iyo agaasimayaasha maamulka gobolka Banaadir. Ibraahim Xaaji Yuusuf, warbaahinta gobolka,